Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Rimo Soomaali. Haddaana wax cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hor noo joogtana, masantihiin. Asxaabta cusub idinkana soo dhawaada idin leeyahay. Waa kana waxaan jeclaystay wax kasta markaan iscaateynta bilaa wax kasta aan sameynay inay quraac cuntadeeda nala wadaago. Quraacdaas aad ku quraacday jikadeeda ujeedii rafaadkooya ma fahanti igu qaata areewnimada yaa. Anyways, waxaan ku dhahay hataa badiifkeeda la kicina maanta. Waxaan ku dhahay gacanta iska gooy, alaab ma dhaqi kari, mashiinka ku wada shubaya kulli. Waxaan ku dhahay gacanteeda waa loo yaabay mindi anoo qajaar jarjar is dhahay mindida i daftay. Shaambada marka alaabta maku dhaqi kari, alaabtan aad u yar tahay, saasay tana mashiinka iskaga shubi doonaa insha Allah, waayo meesha qalan hadday shaamba ii gaarto waa balbala ma jirto. Hata kasta ii taala mashiinka ku guraya ujeediin, mashiinka kasta ku guray masaasada ilmaha xataa ku rido ma taaba kariyaan taagana balbalka waa yaabeysiin. Waxaan ku dhahay qaybta kuleelkana waan ku dhaqaa biyaha karkaraayo. Soo marka hadda mashiinkii alaabta u shiday, waxaan ku dhahay jikadii xaaladeeda saas waaye. Habeenka waxaa jiimka imaan anuu daalan, labada lug i jareynayaan walaaba mara xitaa kariima cashada asigana wuu sameystaa, anigana waa ii sameey. Aniga ile casha cunoog waa iska dhaaf, waa ogtihiin. Waxaa la yidhaha khudaarta le ugu dadaal yaa. Karim wuxuu leeyahay markaa cuntada cunaayo qolka kale ku dhuumasa carafteeda kusoo gaarin camal. Waxaa dhahay sanadkan iska adkaada waa dhahay. Soo marka cuntada agteeda xitaa ku cun dhib ma lahan aan ku dhahay. War ma joogtidoo agteeda cunto ma ku cun, agtaada cunto ma ku cuni kara camale. Soo marka waxaa ku dhahay abuu naag noolaa noqday, iska aamus aan ku dhahay. Anyways, asxaabteyda, intaasna kaftan waaye. Soo marka hadda jikada badiifkeeda kicinaya, waxaa rabaan ku dhahay sanadkan insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo isbedel weyn inaan dareemo. Waana ku mahadsantihiin gabdheeda quruxda badan dhiirigelinta yaa. Wallaahi bilaa hadaladiina quruxda badan quruxda badan dhiirigelinayna ii tahay. Iga raali ahaadaa ku dhahay, afqashnimada meelaan ka keena ma aqaane. Anyways, hadda jikadii nadiifinaya ujeediin, hooshiyaa boobsiinaya. Waxaan ku dhahay inta 8 sac la gaarin waxaa rabaa Karim inaan qado u kariyo. Kadibna aniga waxaan ku dhahay 10 sac markaan casir saas u dukado jidkeyga jabiy aan ku dhaho, ma fahanteen? Soo marka howl badan maba ii taal, jikada le wasaq bes iga ah. Gurigeyga meesha ugu wasaqda badan waa jikada iyo qolka fadhiga. Waxaa ku dhahay labadaasaa ugu wasaqda badan. Waxaa weli qolka fadhiga kasii wasaq badan, qolka jikada kasii wasaq badan. Waxaan ku dhahay jikada waa meesha howsha dhan lagu hayo. Jikadana anaa wasaqeeyo, qolka fadhigana Ramzaan wasaqeeyo. Anyways, hadda ujeedin qajaar iyo adduunyaanka xaxaaqoyo iyo tuun la fiifiiqay iyo waxaas. Waxaa ku dhahay hadda iskoobadiyan ku xaaqoya ujeediin, waayo wax howl badan ma alaabtii waxaas lay ku badneed mooye. Dhulka xisaa wasaq saasay ma oolin oo ogtiin waa jikadeeda sabti ka sabti la tagtaasaa idinkugu hore idinkugu sheegay. Guriga waxaana bismillah uunsa bal iskiiga shidaan is dhahay bismillah kuleelisada intaa wada damiyey. Ani mar hadduu guriga wax gaf iiga soo dhaw, kuleelka ama kuleesada ha ahaato ama cunto ha ahaato, madaxayga laba jaboo kala noqonaa uunsi. Waxaan ku dhahay qofka markuu irid baabka saas usoo furo, hadduu guriga caraf soo taabanayn, qofkaas nadiifkiis wax lagu jeeda mala, ma fahamta? Haddaa doonto uunsi ha isticmaalin, shumacyada isticmaalaa jirto, carfisooyin la isticmaalaa jirto, waxyaabahaasa guriga la iskaga shidaa. Bataatama subaxdii markaa soo kacdidna guriga daaqadaha iska fur, waayo habeenka dhan kuleelisaa ku shidan, waa lagu neefsanaya, ilmaa joogaan. Waxaa ku dhaha maanta dhan xafaayadaa bedeleysaa maxayga adduunka. Daaqadaha iska fur markaa guriga hagaajisan, uunsi ku shid. Haddaan uunsi jeclaana shumacyo oo waxaa ku dhahay af kale u fura, kuleesada la dul saare, caraftiisa guriga aan loo joogi karnaa jirto oo beri hore aan markasta aan idiin sheego. Haddaa ujeedin uunsi yaraan shitay, waxaa ku dhahay niida ii qaboobayso yaa. Guriga markuu saa nadiif kugu yahay niida kuu degaysa. Jikadaa soo galay adiga 5 saac mal meelahaas waaye. Qada inta la gaaray, qada iyo waxay u dhexeysaa quraac. Jaabana waa quraacda, quraacdeeda waa aragteen. Fruit yaraa jarjaranayna aniga Ramzaan muxuuna cuniga ayaantan cuntada way iga go-aa ku dhahay. Sharooba xitaa usoo gaday adaa sheegayaba. Maseerka bes waxaa u dhiman inuu waalale u dhiman yahay bes. Waxaa ku dhahay cuntada dhan waa ka go, cuntada waa la dhadhaminaa, maya mayadaasaa la guraa. Abaayooyinka soo dhahan abaay wiilkaaga ma hadlaa? Wiilkayga wuu hadlaa, laakiin hadalkiisa yaa fahmayahe wuxuu ku hadlayaa ku dhahay jin xitaa kuma hadlo. Soo marka hataa waxaas musaas muu hadli jirin, hadduu hadalkaasba bilaabay. Ilmahan dee hadalka inay markay sanad ama sanad iyo bar, xitaa ilma qaaraa 3 sano ku hadlaan, ma fahanti? Soo marka hadduu ilmaha hadli waaye, murug dhan ha isaar, asaa tartiibkiisa u hadlaayo. Mida kalena gabdha isoo weydiis abaa wiilka markasta TV-ga wuu daawadaa, TV-ga markasta wuu shidaya, markuu doonana wuu daawadaa.
Markuu doonan waxaan ku dhahay duurkaas hore u galaa. Laakiin ilmaha intay yaryihiin TV-gooda way daawan karaan, dhib ma lahan, ilaa inta kindergarten ka bilaabayo. Laakiin aniga waxaan ku fiicana ab isfaansish uwa markii la gaaro 8 saac, 8 saac ayaa dhihine, 2 saac habeenimo waa ka damiya. Hadduu doono ha soo jeedo, hadduu doono ha seexdaasay u taala. Laakiin 2 saac meeshii la gaaro TV-ga awsaa ka sameeyaa, because markaas qolkeenuu soo galaa, qolkeenuu ku ciyaara, inuu barto waayo. Laakiin hadda hadaa u daayo, waxaa ku dhahay hadhowna igama yeela inaa ka damiyo, asigana kalamaba jeclaba inaa ka damiyo, inaa u daaro. Hadduu doono waa fiirsadaa ku dhahay, hadduu ka dansan yahayna waxaa ku dhahay meesha ani ku jiro soo galaaba. Asxaabteeda ujeediin, hoosheeda waa soo dhameysta, fruitkeygaa soo qaatay, ilmaheyga usoo gale, hoosheeda dhan waa dhameystaa ku dhahay. Kariimla qada yar u boobsiinaya, aniga qudaar yar sameysanaya, kadibna jidkeygaa jabii ku dhahaya. Ujeediin, ani gabadheeda yariista aheyd iyo Ramzaankeyga, fruitkeyga meesha soo qaatay. Maanta dhan waxaan ku dhahay waadaas ku heysay Ramzaan, aad iyo Ramzaan ugu baqdaa, waayo mar wuxuu ku sameeyey wuu banooni tuura, wuu ku banooni ku dhufanaa, baabuurta korkeeda ku kortuura, agteeda tuu saas usoo mar, indhaha isku qabanay oo hinay jabsane. Ramzaan hadda fruitka sii, fruitka dhan oo igu soo celiyey, cabitaana gacanta ka saaray, TV-giisa ku daawana, anigana meesha u fadhiyaa, mafahant? Fruitkeyga meesha ku cunoyaa. Naagtiga ifiirinoosaa ku dhaca kor u qaadaya, waxay taagan tahay halay qaada camal. Ani badi hadda ma qaado maadaama calool xanuun ka dhamaaday. Waxaan ku dhahay halkaasaa u daaya, vaginkaasa u daaya, halkaasaa ku laxaa markay ooyda ama halkaasaa ku seexiyaa. Sida horena maba ahanba iyadana, maasha Allah. Calool xanuunkana waxaan ku dhahay kastoo wuu ka baba'ay, Ilaah bay mahadba u sugnaad, ma fahanta? Alxamdulilah aan leeyahay asxaabteyda. Insha Allah hadda waxaan rajeynaa videoga inaa xaqiis siisan hadduu idiin soo gaaro. Waxaan ku dhahay waqti walba ay idin tahayna wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteyda. Waxaa idin dhahaa ku dhahay meel walba adduunka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin. Bye bye.